Iyadoo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maalintii shalay si weyn looga xusay sanad guuradii 24aad qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Meey, daba deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolkani Awdal ayaa waxaa si weyn looga xusay xuska 18-ka Meey. Deegaanka Quljeed ee ka tirsan gobolkani Awdal ayaa waxa uu ka mid ahaa deegaanadii sida aadka looga xusay xuska 18-ka Meey. Bulshada kala duwan ee ku nool degmada Quljeed umay kala hadhin inay ka qayb qaataan xuskan 18-ka Meey, iyagoo markaasina dhoolotusyo ballaadhan goobtaasi kusoo bandhigay. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Quljeed, waxaana si weyn ay uga mahadnaqeen dadweynaha degmada Quljeed sida milgaha leh ay isugu soo baxeen.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo iyo qadarin weyn inoogu fadhida, waa maalintii qaranka Somaliland la asaasay, waa maalintii xorriyadda Somaliland loo helay, maalintii.
Waxaan hambalyaynaynaa 18-ka May ee iskutaagga Somaliland. Waxaan kaloon hambalyaynaynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha guurtida yaan salaamaynaa.
Degmada Quljeed waxay ka samaysay waad arki doontaan, wuu idiin imanayaa. Sidaa waan ka midaysanna.
Maanta si fiican looga dalbaadegay degmada Quljeed, iyadoo ay isku soo baxeen oo la arki doono sida dhalinyarta, culimaadudiinka, haweenka, ururada haweenka, ha ugu badnaadaan ardayda dugsiga sare.
Somaliland la soo noqotay calankeedii Soomaaliya ay kala soo noqotay. Shucuurta degmadan aad iyo aad shucuurtayadu ay u kacsanayd.
Dhinaca kale, degmada Dila ee ka tirsan gobolkani Awdal oo ah afaafka hore laga soo galo gobolkani Awdal ayaa iyadna waxay ka mid ahay deegaanada sida aadka looga xusay xuska 18-ka Mey. Degmada Dila waxaa xuska 18-ka Mey kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala degmada Dila, hay-adaha dowladda iyo bulshada kala duwan ee ku nool degmada Dila oo may kala hadhay inay ka qayb qaataan xuska 18-ka Mey. Ugu horeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Dila, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda xuskan ay maanta ay leedahay. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Master Cumar Yar oo isagna goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ummaddu haddii ay wada socon weydo oo laba dowladood ay isku tagaan ay wada socon waayaan oo isku dal noqon waayaan oo ay aragti kaliya wada yeelan waayaan, midna anfici mayso. Waxa weeye 24 sannadood heshiis baa lagu gaadhay. Calankaa maanta aad aan huweyno ama astaantayno aan dhammaanteen.
Si kastaba arrintu haatee, wararka kale ee naga soo gaadhaya deegaanada Lughay iyo Baki ayaa waxay sheegayaan in munaasabadda xuska 18-ka Mey deegaanadaasi iyo deegaano kaleba hoos yimaada gobolkani Awdal si weyn looga xusay, islamarkaasina ay bulshada deegaankaasi caruur iyo ciroolaba ayna u kala hadhin xuska maalintaasi.